Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. First of all, welcome. We are sorry for the delay because of unseen events. We will start with ayat from the Quran with Al-Qari Abbas. فليتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. First of all, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us the opportunity to meet in this place. Second, I want to apologize for those people who came drenched. It's been a blessed day. It might have disrupted some of our plans, but we still continue. I'm sure you all want to know what the function is. We have already announced it, but I want to give you a brief introduction on what we want to achieve here. I might be out of place talking in front of the ulama here, but it's just a clarification, inshallah. I remember, we know when we were young and we were in high school, we used to receive the ulama to our schools for them to talk to us. And now we are at a juncture in life that we are the ones who are talking in front of you, perhaps undeservedly, but it is a responsibility that we are trying to shoulder ourselves. Now, we live in a reality. As Muslim youth, we have different realities that we are experiencing at different points. We have a reality where you live in your house from a conservative family, where you have a reality of praying five times a day, where you have a reality of wearing the hijab, where you have a reality of saying Assalamu alaikum. And then all of a sudden, you either come from a far village or from your bubble in the Muslim community, and you go into universities.
And now you have to face the challenges that come with seeking higher academic achievements. Some of these challenges, most of you are aware. We are living in an environment, those people who are in campuses, I'm sure we have some of our colleagues representing these different universities. You know, it's a non-Muslim environment, and people are tested. They are tested in how they carry themselves, and they are tested to the core whether they stick to the principles that Allah subhanahu wa ta'ala has given to us as Muslims, or they conform to the majority. You have a professor who might be opposing to your beliefs. You might have to decide whether you go out of a lecture room to attend your prayer. You might not find a place to pray. You might be stigmatized for wearing your hijab or niqab. We come in contact with people who are not as sensitive to social matters as we are. You see, the relationship between the genders and how we carry ourselves. And since we have all this, we have also to think about our academic careers. All your role models, your professors, everybody you come in contact with is not a Muslim. And now we are having issues where students are coming to mosques, to ulama, asking questions about fundamental beliefs in Islam. It's not even about praying, or even though prayer is very important, but if someone starts to have doubts about his own faith, then it's a big issue. In that regard, we want to establish a group of students or graduates who have gone through this life. Some of them might have been scratched. Those who survived, and they have a very intimate experience with the conditions of these universities, to bring guidance to those who are either going into from schools or are currently within universities. And inshallah, this is an initiative that was taken by Al-Ihsan to establish a branch that extends this hand to our youth in universities and in high schools. Not only to guide them spiritually, but to show them that we have professionals who are Muslim and who stick to their faith and believe that being a Muslim and being faithful is not detriment to your career. In fact, it's the opposite. And we have the examples of the Sahaba who have achieved so much in so little. Some of them were very young, very young men. They say when Mus'ab ibn Umair was going as an ambassador of Islam to Medina, he was a teenager or in his early 20s. Osama bin Zayd was leading an army into Rome while he was 17 years old. And that army contained veterans of the Sahaba. So being a professional does not negate, it's not an antithesis to you being a practicing Muslim. And we need these professionals, whether they are engineers or doctors or lawyers or accountants, to come and talk to our young boys and girls in these universities and show them that you can do both of them. And in fact, that's what makes you whole. You have a skill in life and you have your religion on your right hand. We want these young men and women to understand that you don't have to be disillusioned by what's happening in the world. I think for the last maybe 20 years, you've been watching international media villainize Muslims and crucify Islam on the podiums of international media. And it might affect you, it might not have, but it's a risk that exists. And inshallah ta'ala, we will try to mobilize ourselves because no one is going to save anybody if we don't do it ourselves. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Al-Asr, وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. And that we recommend each other to the truthfulness and righteousness, and we also recommend to each other to be patient from whatever harm that comes from us preaching the word of God. So inshallah, I don't want to take a lot of time. That's an introduction. Today we are launching, we have our ulama. We will give the podium to them to speak more on this. We also have other initiatives that inshallah we will announce. We want to make sure that our educated people are connected to the da'wah scene, whether it's in here in Eastleigh and in our local community or outside. And in that regard, I would like to welcome Ustad Abdul Halim to explain how the chapter came to be and the efforts that they have put as an organization to start this chapter. تفضل مشكورا.
Koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa martideenna sharafta badan ee maanta inagala soo qeyb gashay munaasabadan aan ku furayno, insha Allahu tacaala, qeyb cusub oo dacwada ka mid oo inoogu soo biiri doonta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mashaayiikhdeenna guddiyada sare ee Munadamatul Ixsaan ka mid ah ee nagala soo qeyb gashay, Sheekh Faarax Jenihaar, Sheekh Maxamed Muuse, Sheekh Mahad Cabdinuur, iyo waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa sheekheena martida inoo ah, Sheekh Jamaaludiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir badan ha ka siiyo. Maanta marti badan baana sugaynay iyo dad badan, laakiin Ilaahay amarkii waxaa ina helay raxmaddii Ilaahay. Marka raxmadda Ilaahayna waxaa la yidhi eed ma leh, dadka ku baaqdana cudurdaar bay leeyihiin. Marka intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaanu isugu imanay inaan bal dacwadeennii socotay ee Munadamatul Ixsaan liricaayati alijtimaaciya ee baaxadda weyne qeyb ka mid ah inaan maaragtay kusoo darino, qeybtaas oo ah qeyb la hadli doonta ama si gaara u danayn doonta faca korahaya ama jiilka hadda soo socda, jiilkaas oo intiisa badan u badan jiilal qeybta maadiga ee waxbarashooyinka ah ku jirta, kuwaasoo inta badan afaf kale oo aanan af Soomaali iyo af islaantoona ahayn ku hadla oo laasimo oo ku jira. Marka waa ardada iskuullada iyo jaamacaadka iyo kolleejyada iyo bii-adan sawaaxiliga ah ee Kenya dadka ku korahaya ama ku indho kala qaadahaya ama ku weynaanhaya. Marka qeybtaas, insha Allahu tacaala, waxaanu isleenahay bal dacwada ku aadan facaasi cusub ama generationkaasi cusub ee korahaya, qaarkoodna hadda ayba jaamacaadkii ka wada qalinjabiyeen, qaar badanna ay noqdeen dad wada professional ah oo ka howlgala majaalaadka kala duwan ee nolosha, qaarar dhakhaatiir ah, qaarar muhandisiina, qaarar maaragtay dowladda ka wada shaqeeya intuba, bal in munadama ahaan innagana aan maaragtay dacwadeennii wixii nagaga aadanaa inaan gaadhsiino, culimmadeennii waxay lahaayeenna inay gaadhaan. Culimo badan oo maaragtay dacwada ku jirto oo iyagana afkaas si rasmi ahba ugu khudbeeyo oo kuna la hadla nala joogo, Sheekh Jamaaludiin uu kow ka yahay, iyo mashaayikh hadda inoo iman kari waaye, Sheekh Saciid Raage iyo keyrkood, iyagaasna insha Allahu tacaala in maaragtay kaalimahooda la xoojiyo oo la garab istaago, kuweennii mashaayikhdeennii waaweyneydna muxtawahoodii afkooda lagu turjumo, oo marka af Ingiriis iyo af Sawaaxili lagu wada turjumo, Sheekh Maxamed Cabdiumal iyo Sheekh Shibli iyo mashaayikhdeena kaleba waxa ay soo jeedinayaan iyo fataawadooda. Marka qeybtan waa qeyb noocaas ah oo dacwadaasi insha Allahu tacaala ku saabsan oo afaf kala duwanna ku bixi doonta, muxtawo kala duwan oo afaf kala duwanna ku bixi doonta, wixii af Soomaali ahaana loo turjumi doono dadka oo insha Allahu tacaala loo samayn doono, bal inay fahmaan. In badan oo culimmadeenna waxay sheegayaan ka mid ah Soomaali buu ku baxaa ama Carabi. Marka qeybtan insha Allahu tacaala waxay isku dayi doontaa in isagoo oo la turjumay in loo gudbiyo, wixii kale loo maaragtay la siin kara ama loo jeedin kara ee afkooda loogu jeedin karana loogu jeediyo, barnaamij kala duwan oo iyaga la heer ahna loo qabto, ihtimaamaadka iyo waxa ay danaynhayaanna lala daneeyo, iyagaasna sida ay u jaan qaadahayaan loogu jaan qaadsiiyo dacwada. Ileenay hadda faca korahayan baan leeyahay, waxaa jiri doonta waa ay noqon doonaan fici gaboobay, odayaashana ka ahaa deegaanka inay noqdaan baa insha Allahu tacaala ay u badan tahay fi lmustaqbal alqariib. Marka iyagaas bal in iyagu ay u shaqaadaan oo laga helo dhexdooda dad diinta u quma, sida aan diinta af Soomaaliya hadda ugu baranay oo ugu aada iyo aada uga maaragtay maqsuudnay, in afafkan localka ah ama kuwa Kenyaanka ama kuwa gaalada ah iyagana maaragtay looga maqsuudiyo ayaan insha Allahu tacaala isku dayeynaa. Qeybtan waa intaa un weeye. Aada iyo aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Mashaayikhna way noo joogtaa, waqtigan aad buu inooga dhacay.
Hadalkayga intaa ayaan kusoo koobahayaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazakallahu khairan. That was the executive director of Al-Ihsan. We will welcome Sheikh Farah Janihar to have his say, to talk about the da'wah and the youth, inshallah, a few words.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ina abuuray ee ina ka dhigay binu aadam. Walaqad karamnaa bani aadama waxmalnaahum fi lbari walbaxr ilaa aakhiri laaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ina ka dhigay muslimiin oo idinku hanuuniyey islaamka. Wa hadihi nicma maa bacdaha nicma xaqiiqatan, ummad badan ma haystaan nicmada nicmatulislaam. Intaas ka bacdii, mowduucan isugu nimi oo ah da'yarta soo koraysa iyo dowrka dacwada kaga aadan. Madmuunku waa intaas: da'yarta soo koraysa iyo dowrka dacwada kaga aadan. Dabcan dowrka dacwada kaga aadan waa waadix, waa jeelkii saxaabada dowrkii kaga aadanaa, raggii la odhan jiray Cabaadala, Cabdullahi bnu Mascuud, Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullahi bnu Caas, ragga noocaas, Cabdullahi bnu Cumar, saxaabada raggaas iyo maaragtay haweenkii saxaabiyaadka ahaa ee maaragtay muxuu ahaa Caaisha radia Allahu canhu umulmuminiin iyo kuwii la mid ahaa, doorkii kaga aadanaa da'yarta baa idinkaga aadan. Ilahay Qur'anka wuxuu ku leeyay: rijaalun laa tulhim tijaaratun walaa beycun can dikri illaah, qul hadihi sabiili yadcuu ila Allahi calaa basiira, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar watu'minuuna billah. وقال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، إلى آخر الآية. Dacwadu waa waajib, dacwadu waa waajib sharci ah oo cibaado ah lagana doonayo qof kale, qof kasta oo muslim ah, rijaalan wa nisaa. Waa waajib sharci oo diini ah, noloshana ka mid ah. Maxaa yeelay Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu inoo abuurtay maxay? Cibaadadu inoo abuurtay. Cibaadadana dacwadu qeyb bay ka tahay, waana shaqadii ambiyadu ay soo hay jireen. Milada Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam waa muhimatu lambiyaa. Muhimatu lambiyaa marka waa shaqo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaa marka Ilaahay ayaa mahad iska leh. Shaqada galabteena isugu nimi waa shaqadii maarata muhimatu lambiyaa oo dacwada ahayd. Marka qof kastana insha Allahu dowr ayaa kaga aadan. Haddaad dhallinyaro tihiin, ragga waaweyn iyo hawooyinka waaweyn wakhtigoodii way soo masha alxamdulilah way dadaalayaan. In badanna Ilaahay wakhtigoodii waa maarata way Allay la kulmeen. In badanna hadda waa waayeel ama waa sii gaboobayaan ama ma garatay, laakiin cidda la rabo inay hawsha loo dhiibo oy booska soo buuxiso waa idinka, waa da'yarta, dadkii mustaqbalkii insha Allahu taala, culammadii berrito, ducaadda berrito waa idinka. Khaasatan mowduucan hadda oo mawduucat alixsaan, dowrkan ee dhallinyarada waa dowr runtii wuxuu ahaa firaaq baa ka jiray. Firaaqaasna inaad buuxisaan baa loo baahan yahay oo dhammaan luqadaha waddanka lagaga khitaabo inaad maaragtay dacwadii ku gudbisaan: Ingiliishkii, Sawaaxiligii, Kukuya, Jalwo, insha Allahu tacaala Masai, insha Allahu tacaala Buluya, Kalenjin, zote insha Allahu tacaala, jamiic luqaat alxaya fi shucuubi Kenya. Waxaan rabaa dacwadii lagu gudbiyo oo mawduucat alixsaan iyo dhallinyarada in lagu gudbiyo maarata fi'aadka oo dhan, in la helo dad dhalinyaro oo barta luqadihii kale ee ummadaha waddanka la degan si islaamkii loo gaarsiiyo, ee xataa aysan Sawaaxiliga Ingiliish keliya ahayne loo sii gudbo. Waan la helaya insha Allahu tacala dhalinyaro Sawaaxiliga iyo waxaan ka wadaa Kukuyada baratay, soo lama helayo? Ya watu najua Kikuyu na yuko, si ndio? Na Jaluo pia insha Allah. Insha Allahu taala Allah idin barakeeyo. Taasaa loo baahan yahay. Xoogaa waxaa la yidhahdaa inagu inta badan af Soomaaliga iyo Carabiga baan ku wareegnaa, laakiin ummadda waddanka degan luqadahooda asalka ah ee maarata labada luqadooda centralka ah, Ingiliishka iyo Sawaaxiliga, waa muhiim jiddan. Waay labadaas in horta dacwada lagu gudbiyo, loona sii gudbo hadhow in luqadihii xataa qabaa'ilka waddanka la barto si dacwada loogu gudbiyo insha Allahu tacaala. Waan mubaarakaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala juhuudda ha barakeeyo dadkii soo abaabulay, munaasabada Ixsaan u horeyso iyo ruwaaddeeda iyo inta ka soo qayb gashay. Ilahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Jazaakum Allah khayr, wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana. Waxaan durbadda dejinaynaa oo kelimaan u dhiibaynaa Sheekh Maxamed Muuse. Xayaakum Allah sheikhana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala ugu horeyn Munadamat Lixsaan, mudiirkeeda Sheekh Cabdulxaliim oo juhdigan waxaa weeye aada u culeyska badan soo bixiyey, culummada ka soo qeyb gashay, xuduurka dhallinyarada rag iyo dumarba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu axsana aljaza, aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, English baa lagu furfuray, marka af Soomaali baan ku hadlayaa. Haddaan English ku hadlo, waxaan ka baqayaa Sheekh Jamaaludiin hadhow wuxuu ku hadlay inuu waayo oon ka dhammaysto, marka adaan ku naxariisanayaa. Taas waa kaftan insha Allahu tacaala. Ajandaheenu galabta, marka koowaad, Sheekh Cabdulxaliim iyo Munadamat Lixsaan ujeedkoodu muxuu yahay? Dacwadan asalkeedu waxaa weeye qof kasta oo muslima waa in diinta Ilaahay uu barto, muslim uu noqdo, arkaanu islaamka, arkaanuul iimaanka uu fahmo, kadibna wixii uu fahmo uu dadka sii gaarsiiyo. Balliquu canii walow aaya. Sheekh Cabdixaliim intuu u taagan yahay Munadamat Lixsaan waa intaas. Macnuhu hay'ad iyo NGO la maalgeliyo oo lacag bixisa ma ah, laakiin waa ta'miin. Haddaad berri aragto Munadamatulixsaan baa intaa waxaan qabanaysa, waa ammaano iyo kalsooni ummadda la siinaya dadka gacanta ku haya inay ehelka yihiin. Intaa masla fahansanna meesha wixii lasoo dhigo inay yihiin barnaamij dad culummo ah oo ammaano leh oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ugu horeeya xafidahu Allahu tacaala ka socota inay tahay. Ujeedku waa intaas. Intaa kadib, ujeedku wuxuu yahay gaabis baa jira haddaynu nahay ummaddii muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, dhinaca ree iskuulka iyo dadkii maadiga bartay gaabis baa ka jira, culummadii xaggeedana gaabis baa ka jira. Waa midda Sheekh Faarax uu taabanaya Janhaar, oo ah asalkii markaan annaga yaryarayn oo dugsi qur-aanka iyo madarasooyinka aan soo gelaynay, ilmaha iskuulka la geeyey waxaana la dhihi jiray kuwaas fargaalkay baranhayaan, farta gaalka, luqatul kufaar ayay dhihi jireen culummadu. Mararka qaar marka waxaad dhihi markay luqadii baran waayeen bay cadow ku noqdeen, oo waxaa weeye waa la kala fogaaday. Culimmadii markaa waxay ka gaabisay luqadii dhalinyartii iyo bulshadii iyo populationkii badankiisii maanta dadkii wax baranayay ay ku hadlayeen in dacwadii loogu gudbiyo, gaabis baa ka jira. Dhalinyartii xaggoodana gaabis baa ka yimid oo ah markay maadigii barteen inay masaajidadii kusoo noqdaan oo dacwadii iyo diintii iyo waxaa weeye ay faafiyaan oo tafsiirkii bartaan oo axaadiistii bartaan oo dadkii iyo jaamacadihii iyo iskuulladii ay dib ugu noqdaan oo luqadihii dadku ay ku hadlayeen wax ku gaarsiiyaan, ayagana gaabis baa ka yimid. Tii ayadaa marka waxaa weeye waa dib u heshiisiin arrintan in la isugu yimaado, waxaa weeye dadaalkii luqadaha dhan lagu gudbiyo. Sax, ummaddu luqad kasta oo lagu gudbiyaba waxaa muhiima dacwadu inay gaadho. Saas darteed dhallinyartana waxaa la isugu yeedhay, haddaad akhriso qur-aanka, haddaad sunnada Nabiga sal ly slam akhriso, wanaaggu wuxuu ka bilowdaa dhallinyaranimada. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa diluh, waxaa ka mid ah shaabu nasha'a fii cibaadati rabbi. Suuratu lkahfi nimankii khatarta ahaayoo laga sheekeeyey, innahum fityatun aamanuu birabbihim, dhallinyare ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa man shaba calaa shayin shaaba calayh, qofku wuxuu ku dhallinyaranimoodu dhallinyaranimadii la qabsado ayuu ku duqoobaa. Saa darteed bulshadu inay wanaagsanaato, aqoon-yahan noqoto, tarbiyo yeelato, akhlaaq yeelato, dhallinyaranimaday ka bilaabataa. Hadday dhallinyartii halowdo, bulshadaasi way dhumaysaa. Marka waa mas-uuliyad ina saaran markii dhallinyaro la yahay inaynu ogaano meesha aan joogno iyo meeshaan u soconno iyo waxa laynaga rabo. Muhiimaddu maaha hadafka barnaamijkan laga leeyahay inay dad culimo oo odayaala oo garhku ciroobay keliya intaad soo hor fadhiisataan waxu sheegtaan. Waxaa weeye waa inaan isdhiiri gelina, shidaal isku shubno, mabda'a dacawiga isla fahano, nin walba meesha uu joogo, halka aayada uu yaqaanay, halka xadiisa uu joogo, 10-ka arday, 20-ka arday, 30-ka arday, inta uu yaqaanay la gruubka uu sii gaarsiiyo. Hada huwa alhadaf wahuwa almaqsad. Marka aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu axsana aljazaa. Nin walbana marka uu tago, waxaan kusoo gabagabaynayaa dadaalka hadda Munadamatul Ixsaan iyo dadka ducaadda ay wadaan. Soomaalida ama asal ahaanba dadku intay nool yihiin lama ammaano, laakiin qofku maalinkuu dhinto ayaa la akhriyaa muxuu qaban jiray. Marka waxaanoo dhan dhaxal bay noo noqon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo qofka lagu ammaano. Wajazaakum axsana aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا شيخنا. Waxaan soo dhaweynayaa hadda Sheekh Mahad Cabdinuur oo cudwi ah. Soo dhawaada, falyatafadal mashkuuran.
لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay makaankan innagoo wax Ilaahay uu raalli ka noqdo isugu nimid in laga tashado diintiisa, dadka sidee lagu gaarsiiyaa, sidee ugu dhaqanaa, sidee dadka iyo bulshada ku horumarinaayo ummadda wax ugu tarnaa. Waa wax Ilaahay uu ka raalli noqdo, Ilaahay uu jecel yahay. Waana midda Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam isagoo wiil yar ah ayuu wuxuu ka warramay sifaad uu leeyahay oo 8 ah ama 9. Sifaadka waxaa ka mid ahaa wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, Ilaahay wuxuu iga yeelay addoon barakaysan meel kastoo aan joogo, haddaan habeen joogo iyo haddaan har joogo, jilaal iyo xagaa haddaan joogo, barwaaqo sooran haddaan joogo, haddaan keligay ahay, haddaan dad ku dhex jiro, xaalad kastoo aan ku sugnahay Ilaahay wuxuu iga dhigay addoon barakaysan. Waxaadna ku noqon kartaa addoon barakaysan Ilaahay diintiisa intaad baratid, haddana inaad ku dhaqantid, kabacdina aad noqotid ruux naafico ummadda waxtara oo muslimkana hagaajiya, gaalkana hagaajiyo, diinta ugu yeera. Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijkan la keenay oo ah bulshada Soomaaliyeed, dadka aan ahayn oo waddanka inagula nool, in lagu gudbiyo diinta Ilaahay, laguna gaarsiiyo, looguna gudbiyo ee luqooyin ay fahmi karaan. Waxaan idinla wadaagayaa, anigu luqooyinka ma aqaano, Carabigana waa fahmaa, Soomaaligana waa u dhashay oo dee waan ku hadlaa, waa anigaan idinkula hadlaya. Sawaaxilina ma aqaan, Ingilishna ma aqaan. Mashaakil iga soo gaaray baan rabaa inaan idinla wadaago, cajiib ah. Waa wax mudnaa inaan ummadda wax ugu qabto oo luqa i ciisho ila hartay. Midda koobaad waxay ahayd masaajid aan darsi ka akhrinaya anoo ka soo baxay Alfirdows, bacdalcishana ay tahay. Waayihii hore Islii waxaa aada ugu badnaan jiray niman askarahoo dadka qabqabsadoo habeenkii iskala wareega, waad garanaysaa soo ma? Waxaan u imid gabdho laba ah oo niman qoryo dheeroo askaroo meel luuqa kula jiraanoo haystaan. Gabdhihii baan marka waxaan weydiiyey, war maxaa idinku haystaa? Midi waxay tidhi, ID-gii baan ka soo tegayoo gurigan Sheekh Cabdinaasir baan kaga soo degay tiri, waana la iisoo wada. Tii kalena waxay tidhi, baasaboor Kanadiyaan aan lahaayoo odaygaygii baa iisoo wada. Intaa markay yidhaahdeen, tii ay dhiiga la rabtay isla markiiba waa loo keena, waa la sii daayey. Tii tiro odaygaygii baa baasaboorka iisoo wada bay ku dhegeen. Marka inay jiitaan bay rabaan oo markaa kaxeeyaan, anna intaasaan diidanay. Waxaan rabay bal inta la soo gaarahayo, intiina ma aqaan waxaan ku idhaahdo. Waxaan isku dayay marka Sawaaxili inaan ku hadlo. Waxyaalaha cajiibka noqday waxaa ka mid ah, waxaan rabay inaan idhaahdo odaygeedii baa soo socda. Soo musey lama yidhahdo odayga, miisi baa taan ku yidhi askarigii. Show miisinimada waa tuug baa taa miya? Mimi aniga miya ah? Ingiliishaana meelaa ka keenay aqoonyo wixii bara midna yes baa idhi. Katiinad bay ila soo baxeen anigii, ilaana dembi baan dhex gala inay xiraan ayagoo raba. Nin baa iga fakiyo, wixii ninkaan maskaxda looga jiraa iska sii daaye. Ogow hadda waxa niyadaha igu jirtay waxay ahayd wax fiican oo walaalkaa caawi ah oo wax u tar, waa qayb dacwo ka mid ah. Laakiin anigii baa katiinada iga sii daayay, waxaana la igu sii daayay inaan ahay nin waalan. Waxaa iga sii darnay taas, masaajidka Hidaayaan oo dhex fadhiya oo ay Rabadaan tahay, waxaan u malaynayaa kii haddayna soo dhaafay kii ka horreeyey ah, waqti 9 saac meelahaasna ay tahay, iska Quraan akhrisanahayaa. Nin baa ii yimid bulshadaan aynu ku dhex nool lahay ah. Markaasuu ila hadlo, wax igu daldala. Waxaan u qaatay marka masaajidana waxaa ku badan salaadaha marka laga baxa gadaashooda dad yimaadoo dawarsada, soo midaan arag aad bay ugu badan yihiin. Habda wuu ii yimaadaa marka Soomaali baa kula hadla, Ilaahay ha kuu sahlaan idhahda, waxba ma haye. Waxaan u qabaa inuu tuugsanahayo. Wuu igu soo noqday mar labaad, mar saddexaad, warkan lakadkaa muxuu ah? Anoo aad u karaahsanaya ayuu iga tegayoo niman gadaal fadhiyey buu u tagayoo nimankii bay iswaraysteenoo ninku waa nin raba inuu islaamo oo tawxiid loo qabto. Wuxuu maanta o dhan igu ag wareegahayaa, war laa ilaha illa Allahu ii qabo, anna waradii dhaafaan ku leehay, waa jabay kuwaas maanta o dhan. Markii la ii keenay baa la yidhi tawxiidka u qabo. Markaasaan tawxiidka u qabtaan, bal u turjuma. Soo fursad qaalihu marka hore ima dhaafi, Ilaahay baa i caynshee. Marka intaasaa ugu yar waxyaalaha laga yaabo luqayaradii iyo aqoon yaridu Inay kaa hadlayso. Ilaahay hadduu luqadii idin baray oo idiin fududaatay, dhallinyaroy, ka faa'iidaysta. Qofka da'yartaa oo Ilaahay diintiisa yaqaanoo ku dhashay oo waxa weeyaan nicmu haystaa, sida culummadu tilmaamayeen. Waxaad xasuusataa Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah xabsi galay. Xabsigu waa meel dhib badan. Innaga waxaa laga yaabaa dhallinyaradeenna inay kasoo baxaan ayagoo raamo leh oo dhibaataysan oo ayagoo muslimiin ah, laakiin Nebiyullaahi Yuusuf markuu xabsigii galay, dadkii xabsiga joogay diin buu u sheegay, towxiid buu u sharxay, ilaa markii dambeetay ay ku yidhaahdeen: "Innaa naraaka min almuxsiniin", dadka wanwanaagga ka shaqeeyo samafalayaasha inaad ka mid tahan kuwa aragna. Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah, Muuse, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo Fircoon ka cararay oo aan rasuul ahayn oo Madyan soo galay, ayaa wuxuu yimid gabdho dayacan oo ceel la shubanahayo, raggii murqakuusta ahaana ay xoolihii ka shubanayaan, gabdhihiina halkaa ay xoolaha la joogaan. Su'aal buu weydiiyey: "Maa khatbukuma?" Dadku xoolahay shubanayaana maxaa meesha idin dhiga? Waa qayb dacwada ka mid ee gara laftirkeed, waa diin Ilaah. Waxay ku yidhaahdeen: "Annagu raggaa ma dhexgeli karno, aabbahayo hadduu shubi lahaana waa waayeelo, xaggaan uga soo tagna." Wuu caawiye marka. Shaqo ma haysto, reer ma ule, xoolo ma haysto, nebi ma aha, waa gaajaysan yahay, waa soo cararayo, waa waxa weeyaan ruux muhadad oo la raadsanhayo weeye. Wa maca daalika, asagoo intaasoo duruuf ay ku xeeran tahay, kaalintii wanaagga ahayd iyo towxiidkii iyo khayrka waa ka qayb qaatay, bulsho iyo gabdho iyo dad ducafaah uu caawiyey, waxna u qabtay. Ilaahay diintiisa iyo towxiidkiisa adaa sharaf ku yeelanaya markaa diinta gaarsiisii dadka. Laakiin wax walba waxaad ogaataa, naftaadaa wax walba kaaga horraysa. Diinta Ilaahay barakow kuna dhaqa. Haddii kale waxaad soo gelaysaa, haddaad maanta dhan ku talagashid inaad dadka la hadashid mooyaane inaad naftaada dayacdid. Ina Allaha la yu'ayidu hada diina birajuli faajir, kuu Nebigu sal alla alay wasalam. Diinkan Ilaahay mararka qaarkood wuxuu ku taageeraya, ku xoojinaya inaan Ilaahay agtiisa qaymo ka lahayn oo faajir ah oo nin xun ah ayaa laga yaabaa muxaadarooyin inuu jeediyo, ayaa laga yaabaa inuu kitaabbo qoro, ayaa laga yaabaa inuu dad soo islaamiyo, asaguna uu yahay Ilahay agtiisa mid aan qaymo ka lahayn. Nebi Moxamed baa xadiidkaa yidhi sal alla alay wasalam. Qisuuna ku yimid oo qisadu waxay ahayd ayadoo jihaad lagu jiraa, nebigu raggii la socday nin ka mid wuxuu yidhi: "Ninkaas waa ahlu naar", saxaabadu ka tirsan yahay. Yaa dagaalkii baa bilowday. Ninkii wuxuu noqday raggii meesha ka dagaalamayay raggii ugu geesisanaa oo ugu dagaalyahansanaa ayuu ka mid noqday. Dhaawacyo badan baa soo gaaray. Kabacdina dhaawacyadii qaar ka miduu u dulqaadan waaye, wuu isdilay. Markaasay saxaabadu Nebi Maxamed u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam: "Ninkii aad ku sheegtay asagoo ahlu naara, marka horena saan u dhaawacmay, haddana waa kan asagii baaba isdilayba." Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa ii run sheegay subxaana wa tacaala." Macnaha Ilaahay waa u rumeeyey Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wixii uu sheegayey. Marka intaad noqon lahayd kuwa noocaasee dabka lagu shido, ayaguna dadka u ifo wax u shida, waxaad noqotaa ruux wanaagsan oo diinta Ilaahay barta, kuna dhaqma, dadkana gaarsiiya. Sidaasaadna qiimo ku yeelanaysaa. Luqooyinkana Ilaahay subxaana wa tacaala luqo kastoo lagu hadlo ha inoo fududeeyo inaynu khalqigiisa ku gaarsiino diinta Ilaahay uu raalliga ka yahay. Aad baadna u mahadsantihin walaalaha hawshaa u taaganna. Ilaahay subxaana wa tacaala ajaraan dhammaan ha siiyo. Waa hawl wanaagsan, waa hawl cizo iyo sharaf iyo karaamo ah, waa waajib ina saaran inaynu ummadda iyo khalqiga diinta Ilaahaynu gaarsiino, waana wadiifadii iyo shaqadii ambiyada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekha Ilaahay khayra siiyo. Waxa weeye waxaan ku xijinaynaa oo our second to last speaker ah, Sheekh Maxamed Armale oo ah secretary العام كمنظمة إحسان، فليتفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilah, Allihii noo suurtogeliyey barnaamijkan qiimaha badan. Marka xiga waxaan u mahad celinahayaa marti sharafka, sidoo kale xuduurka wanaagsan, rag iyo dumarba aad baan ugu mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib, culimmadii hortay hadashay baa hadal dhammaysay. Barnaamijkan aynu maanta halkan u fadhino oo ah dhallinyaradu inay ka qayb qaataan dacwada, gaar ahaan dhallinyaradan hadda jiilkan cusub ee ku barbaaray luqadaha kale, Sawaaxiliga, Ingiliishka iyo wixii la halmaala, inaynu waxa weeyaan aynu qayb ka noqonno dacwada ku baxda luuqaadkaas, mujtamacan aynu ku dhex noolnahay ee Kenyaanka ana aynu laftirkiisa waxa weeyaan aynu ku anfacno.
Dacwadii innaga inugu koobnaanin, waa mowduuc aada muhiim u ah weeyaan, culimmaduna in badan ka hadleen. Laba qodob ayaan ku darsan lahaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan dhallinyaradan jaamacaadka maadiga iyo iskuulaadka ka baxeen ama haddaba ku dhex jiraan luuqaadkan garanahaya. Marka koowaad waxaan ugu baaqahayaa dacwada inaanan laga xigin oo dacwada ay ka qayb qaataan, culimmada ku soo xidhmaan, masaajidda iyo mu'tamaraadka khayrka ay ka qayb qaataan, ku dhex jiraan khayraadka, oysan isdhihin iskuulley baa tihiin, dad maadi ah baa tihiin, oysan ka dheeraanin khayraadka iyo wanaagga iyo dacwada socota. Qodobka labaad waxa weeyaan, marar badan waxaan u fiirsaday dadka Soomaalida ee luqaadka kale wax ku guta, intooda badan in yar mooyeene mustawahooda cilmigaa yaro hooseeya. Marka waxaan ku talin lahaa inay mustawahooda ay kor u qaadaan si ay ummadda u anfacaan, si loo helo xalaqaad ku baxahaya luqaddan Ingiliishka iyo Sawaaxiliga. Waa naadir in la arko waxaa weeyaan dhallinyarada Soomaalida ah ee luqaadka Ingiliishka ama Sawaaxiliga ku hadlaan oo waxa weeyaan xalaqaad cilmiyeysan ku aqrinahaya luqaadka kale. Marka waxaan rabnaa inay waxa weeyaan dhallinyaradu ay isdhisaan sifo loo helo waxa weeyaan dad waxa weeyaan hawsha ayada u istaaga, ummadda jahliga ka saara. Dad badan oo dhallinyarada ka mida ama in badan oo ka mida ma fahmaan fataawooyinka culimada. Marar badanna aniga goobjoog u ahaa, culimmadu waxay ka hadlahayaan iyo waxa la weydiinahaya iyo in badanoo waxa weeyaan Soomaali sujuuya ma garanahayaan, mana fahansano. Dad badanoo marka waxa weeyaan waxaa jira baahi badan u qaba. Marka in la helo dhallinyaro arrintaasi u istaagta, sawaaxiligii fataawada waxa weeyaan ugu bixisa, waxa weeyaan ku soo islaamisa, ugu fatwoota, wax ku barta, in la helo waa muhiim. Labada qodob baan ku mushaarakayn lahaa. Aad baan idinku mahadcelinaya dhammaantiin. Jazakum Allahu khayran. Waqtiga gabaabsiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheikh Muhammad Armale, الله يبارك فيك. Finally, we want to welcome our guest of honor to give us our closing remarks, Sheikh Jamaluddin Usman. فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa salaamantiin. خير الله يدسي. I think it will be much easier for me if I speak in English. We have sisters who are from the, I think from university leadership, so I welcome you here. But before that, I'll just want to share a story about challenges if you don't know a certain language. So when I joined Medina University, it took time for me to understand that I need to know the Somali language. And there were several incidents, and there was a day an incident happened to me. I decided afkan inaan barto waay. Ilaa ilaa xan af Soomaali inaan barto, intaan ka badan laguma qosli karaan. Intaan, all I'm referring to, what I'm trying to say is, the Somali scholars in Kenya, to be very frank, they're very learned, but they're not able to deliver the message of Islam because of language barrier. And I've experienced firsthand when you don't know a language very well. And I've made several blunders in the Somali language. And this blunder that I'm talking about is something that happened almost 20 years ago. And still now, I do mistakes in this language. That's why I don't even have the confidence to talk to people in front, who are seated in front of me. The point I'm trying to say is, the moment you do not understand a language, thinking that you're communicating only to realize you're miscommunicating. Now, this is the challenge that the Somali scholars have. The fear that I have to speak in Somali in a public is the same fear that they have to speak in Swahili in public. But they came up with a solution. And this is the solution. They have to deliver Islam, then the teachings of Islam. So what is the solution? The solution, the scholars have said, years have gone by, We've not been able to teach people Islam in the language that they understand. Bilisani qawmihim. They're not able to understand in their language. So the only solution is we have young people who study and they understand Islam. The only thing is we can teach them Islam so that they can teach others Islam. I don't know if you understand. So the main goal why you're having this activity is two. Number one is to deliver the message of Islam in a language that people understand. They have this language barrier, but they say to themselves, no, Islam should reach people in their language. Even if we are not able to do, we have students who we can teach, then they can go and teach others, which is a good idea. And the best example is me. I never went to madrasa in my life. People don't know this. Weligay madrasa ma aadin. I started memorizing the Quran after I finished my Form 4. Dadka cilmiga albaabkay ka soo galaan sooma, ana cilmiga dariishadan ka soo galay. So 2 years, 2 sano, dadka faciga markay Madiino galaan jaamacadda toosay u bilaabeen. Ani af Carabi ali bilaabay, hada baabun, hada qalamun, ABC da ali bilaabay. Dadka kale maxaa uga fiicnaaday? Haddii qoys Soomaali ama guri Soomaali aan kusoo koray, Qur-aankii farbarta, hingaadis, alif la kordhe, alif loosde, alif la gooday iyo qiraa'adii wixii la kicina, intaas baan ku dhaamay. Laakiin wax kalaan ku dhaamay, qofka France ka yimid iyo qofka Europe ka yimid iyo Australia isku mid baan, summun bukmun cumyun. Laakiin maanta maadaama af Ilaahay baray, cilmi yarna Ilaahay siiyey, dadka wax badan waa u sheegi karaa. Run mise been? The same thing applies to you. I was giving an example of myself. I was never lucky to go to a madrasa in my life. So in fact, the only thing I would have is dugsi at home. And maybe later on at a high school, I went to an integrated school in Mombasa, Abu Huraira Academy. But still, I did not have any foundation. After I finished my KCSE is when I started memorizing the Quran. Then I joined Medina University. And it was something strange in our family because when people try to study deen in a family that is not known for ilm, it's like, what do you want to do? What are you going to study? I told them I'm no longer, I wanted to pursue medicine. I told them I'm no longer pursuing medicine. I want to study deen. Then they said, Deen you can learn, but why do you have to go to university to study deen? It was something new in the family. It was something new in the area that I was coming from. Especially if it's someone who's been to school. But by the grace of Allah, I learned some few things and I came back. But because of the language, I'm able to teach people and reach a bigger audience compared to the Somali scholars. I don't know if you're understanding me. So the first thing is the scholars feel that they have an obligation to teach people Islam, and they're not able to do that. So what they've decided is, can we teach and give these young people skills who have gone to school, the likes of me, who have gone to school only? Can you teach them the deen so that they can teach others? The second goal, what they're trying to achieve is, the scholars feel that they've not been able to help students who have gone to school. All their focus has been on students who have been going to madrasa and students who come to the masjid for halaqa. And they feel like, okay, we've neglected the young people who go to school. And because of this, the young people are far from ilm and far from the deen. So what they've decided is we need to interact more with the students so that we can teach them and so that they can come back towards the path of Allah subhanahu wa ta'ala. So this is an initiative. Since I've lived in this world, I've never seen an initiative by the Somali scholars of this kind. This is the first time I'm seeing. And I'm very happy to be part of this journey. I'm very happy that the scholars feel like we need to reach young students who go to school, either high school or university. And they feel like, no, we also need to reach the broader audience and teach people Islam. So, my beloved brothers and sisters, this is something that Allah subhanahu wa ta'ala has given you. And I always like mentioning this hadith. Inna Allah idha habba abdan ista'malahu. When Allah loves His servant, He uses him. So ask yourself, are you lucky enough to be loved by Allah, to be chosen by Allah, to be used by Allah? And do you want to be used by Allah? If you want and you're willing, then the opportunity is here.
Learn this deen and spread the word of Allah subhanahu wa ta'ala in a language that people understand. People don't understand Arabic, people don't understand Somali, but most people understand English. Na watu wengi wafahamu lugha taifa, lugha ya Kiswahili. Habari kwa jumla ndo hizo. Haddana waan idiga codsanaya, waxa iga duubteen iga tira ama tirtira, waxa nafikiri ni hivyo, sio? Waa idiga codsanaya. Waxaan uu maxaan idiin sheegaya challenges qofku markuu afka garanayn wuxuu kala kulmo, laakiin ay ceebeysaa ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalamu alaikum. I think we are at the end of our closer. I hope we have learned a lot. I want to mention we have AMOC Association with us. We also have other university chairmen and chairpersons. University of Nairobi, I think we have from three campuses. I want to appreciate everybody who came here and invested their time. Some of us have risked walking through the rain. May Allah subhanahu wa ta'ala add this into your rewards. And inshallah, we will be announcing other events that we will have with our scholars and with our brothers and sisters in universities and graduates. Follow us on Facebook and please take care of yourselves. And inshallah, may Allah make us those who meet in Jannah the same way we meet here. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.